الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Kelimaddaani waxay ku saabsan tahay seebaa qofku ay suurtagal ugu tahay inuu mar walba xaqa ku sugnaado oo diinka ku dhegnaado oo uu toosnaado. Seebay suurtagal ugu tahay? Asabaab bay leedahay in qofku istiqaamo iyo toosnaansho uu helo. Baahida maanta uu u qaba aad bay u weyni badanta, maxaa yeelay fitankiibaa ballaartay oo faafay, bidcadii iyo shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii baa faafay, wax diinka ugu hiilinahayaa yaraaday, diinkii ayuu wuxuu agtiisa dadkii ka noqda shay qariib ah, xumaantiibaa badatay, dulmigiibaa batay, macaasidiibaa daahirtoo meel walba taalla, waxa dadkii isku yimaada ay ka wada hadlayaan baa wax xun u batay. See qofku marka xaaladdaa uu ku sugan yahay iyo bulshadaa uu la nool yahay, see bay suurtagal ku tahay inuu asagu toosnaado, ayaguna ay qalloocnaadaan? Asbaabaha u fududayn kara qofka waxaa ka mid ah aliqbaalu cala alqur'aani alcadiim. Qofku inuu qaabilo qur'aankan cadiimka ah, inuu qaabilo. Muxuu ku qaabilayaa? Xifdan wa tilaawatan wa camalan, intaba inuu ku qaabilo, inuu xifdiyo intuu ka xifdi kara, inuu ka xifdiyo, akhriskiisa inuu joogteeyo, inuu ku camal falo. Maxaa yeelay waa xablullaahi almatiin, xariggii Ilaahay oo adkaa weeye, waana waddadii Ilaahay oo toosnaa. Qofkii qabsadaa oo xariggaa ku dhagaa, casamahu allaahu min alfitan, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa fitanka. Qofkii ka weecdo oo ka leexdana waa baadiyoobaa oo waa lumaa. Qofku marka xidhiirka uu la leeyahay qur'aanka inuu xoojiyo oo maalin kasta qur'aanka uu ka warqabo, inuu macnihiisa barto, inuu ku camal falahayo, inuu akhriskiisa badinahayo, taasi waxay tahay asbaabaha keenaya kow inuu qofku toosnaado oo uu sugnaado, dadkiina xaqa markay ka weecdaan asaga Ilaahay inuu ilaaliyo sugo. Arrinka labaadi waxa weeyaan aliimaanu biاllaah waalcamalu asaalix. Qofku inuu la yimaado camalka saalixa ah iyo iimaanka inuu ku dadaalo. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyay: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii Ilaahay rumeeyey oo acmaasha saalixaadkaa la yimid, Ilaahay waa sugaya, tahbiit iyo sugnaan baa Ilaahay siinaya adduunyada iyo aakhiraba. Qataada wuxuu yidhi: yuthabbituhum, ama alxayaatu addunya fayuthabbituhum cala alkhayr waalcamali asaalix. Adduunyada soo ma aha, Ilaahay wuxuu ku sugayaa camalka saalixa ah iyo khayrka ayaa Ilaahay ku sugaya qofka. Galab iyo subaxba khayr buu ka shaqaynaya. Wa ama fi alaakhira fa fi lqabri. Aakhiro soo ma aha, markuu aakhiro tago qabriga ayaa su'aasha xaqa ayaa la waafajinaya oo lagu sugaya. Walidaalika nebigeennu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam camal hadduu samaynaya mid joogteeya, wuxuuna camalka ugu jeclaa nebigu midka la joogteeyo haba yaraado, qofku uu joogteeyo. Arrinka saddexaad oo qofka ugu kaalmaynaya inuu diinka ku sugnaado oo uusan xaqa ka weecan waa adducaa, Ilaahay inuu tuugo, Ilaahay baryo. Waayo qofka mu'minka waa barya ku nool, baryaha Ilaahay buu ku nool yahay. Qof ilmilicsi ka maarmi kara Ilaahay baryihiisana ma jiro. Walidaalika baa dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inay ducadooda ay ka mid ahayd: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. Ilaahu quluubteenna ha leexin markaadna hanuunisay ka bacdi, Ilaahu quluubteenna ha leexin ayay ku ducaysan jireen. Nebigana ducadiisa aad waxaa ugu badnayd inuu ku celcelin jiray mar kaste: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga diinkaaga ku sug oo diinkaaga ku ilaali. Ducada nebigay aad ugu badnayd, ilaa xaasaskiisa qaar ka mida ay weydiiyeen, maxaa ducadan u doorato ugu celcelinaysaa mar walba? Markaasaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: quluubu bani aadam kulluha bayna usbucayni min asaabici alraxmaan ka qalbin waaxid yasrifuhu xaythu shaa. Quluubta bani aadamka dhammaanteed waxay ku sugan yihiin laba usbuuc oo asaabicu raxmaan ka mid ah, laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah ayay ku dhex sugan yihiin. Asaabic macnaheedu waa farta. Marka faro marka la yidhaahdo, sifo Ilaahay uu leeyahay weeye, midda annagu aan naqaanoo kalena ma aha, waa rumaynaynaa. Bay ku sugan yihiin ka qalbin waaxid, hal qalbi oo kale ayay Ilaahay agtiisa ka yihiin. Yasrifuhu xaytu shaa. Ilaahay baa quluubtaa wuxuu u leexleexinayaa siduu doono iyo meeshuu doono, Ilaahay baa u leexinaya. Marka maadaama qalbiga Ilaahay uu haysto, oo haddii Ilaahay doono khayrka ku leexinahayo, haddii Ilaahay doonana ka leexinahayo, waa inaad baryaha badisaa: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga Ilaahu diinkaaga ku sug, Ilaahu qalbigayga ha gedin oo ha leexin. Waa inaad ku ducaysataa. Arrinka afraad oo kuugu kaalmaynaya diinka inaad ku sugnaatid waa dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay inaad badisid oo adkaarta aad joogtaysid, adkaaru sabaax walmasaa, subaxdiiyo galabtii midda la akhriyo, adkaaru nawm, adkaaru acaam, adkaaru dukhuuli almasjid, adkaaru dukhuuli almanzil, guriga marka la gelayo, marka suuqa la aadayo, marka cunnada la cunahayo, marka la seexanayo, subaxdii galabtii, adkaartaa in la joogteeyo oo dikriga Ilaahay midda salawaadka ka dambaysa, qofku mar walba dikriga Ilahay inuu badsado. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, dikriga Ilaahay oo la badiya waxaa lagu helaa tahbiit, sugnaansho oo qofku sugnaado. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddaad la kulantaan mu'miniinay koox gaalada ka mid ah, sugnaada, sugnaada oo ha ka cararinina. Maxaa lagu daray intaas? Wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna xuskiisa badiyo, in badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan markaas. Oo halkaa waxaa la xiriiriyey, u fiirso, qofkii cadowga la dirirayey oo safka gaalada mataqaanaa gaalada ka soo hor jeeday oo cadowga hor taagnaa, waxa uu kaalmaysanayo oo guusha siinahaya waxa ugu weyn waxaa weeyaan dikrullah, Ilaahay xuskiisa inuu badiyo. Xaaladdaas dagaalka uu ku jiro ayaa la rabaa xuska Ilaahay inuu badiyo, markaasuu sugnaanayo. Waxyaalaha marka qofka sugaya dikriga Ilahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a asbaabaha qofka xaqa ku ilaalinaya o ku sugaya addacwatu ila Allah, qofku dadka khayrka inuu u sheego oo diinka Ilaahay dadka ugu yeero, waa asbaabaha qofka khayrka ku sugaya. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan oo ka qowl feecan qof dadka Ilaahay ugu yeeray asagoo odhanahaya waxa weeyaan anigu muslimiintaan ka mid ah, camalkii saalixaana la yimid, asagii baa ku dhaqmay oo camal saalixa la yimid, dadkiibuu ugu yeedhay khayrkii. Markuu asagu bartay oo ku camal falay ayuu dadkii ugu yeedhay. Qofkaas Ilaahay wuxuu le yaa ka oraah fiican, yaa ka qowl wanaagsan? Qof ka fiican ma jiro. Waddadaas qofka dadka marka ugu yeerahaya oo xaqa ku didaalahaya oo khalqiga Ilaahay inuu hanuuniyo u taagan, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa hanuunka uu dadka la raadinayo mid la mid aha lagu amaalmarinayo oo la siinaya. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan? Ixsaan qofkii sameeya ixsaan baa lagu amaalmarinaya. Qofkan marka hidaayada iyo hanuunka dadka la raadinahaya, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa asagana in la hanuuniyo oo xaqa uu ku sugnaado oo iimaankiisa loo siyaadiyo oo hanuunka loo siyaadiyo. Marka dadka ha kaga bakhiilin inaad wax u sheegtid. Qofku waxaa laga yaabaa shilinka inuu bixiyo inuusan ku bakhiilin, inuu qofka soo booqdo inuusan ku bakhiilin, laakiin inuu yidhahdo war waa qaldan tahay, khaladkan iska daa, inuu kaga bakhiilo. Saasay u badanta. Wax alla waxa masaalixda iyo danaha ku wada socda inta badan waxba iskuma sheegaan, khaladna iskama qabtaan.
Keliya waxay isku baraarujiyaan hadday khasaara jirto ganacsiga xaggiisa ah, haddii alaabtaa la keenay khasaara ka jirto, haddii gurigaan la dhisaya munaasab uusan meeshaan ku ahayn, hadduusan shaygaani fiicnayn, haddii siyaasaddan lagu garab siinayo uu ku fashilmi doono. Waxyaalaha noocaas ah oo wax miraahoo ka imaanaya aynan jirin unbaa dadka saaxiibbada isku baraarujiyaan. Laakiin waxaan la isku baraarujin waxa weeye, war diinkaagaa kaa khaldan, war hadalkan aad ku hadlaysaa waa dembi, war ficilkan aad samaynaysaa waa dembi, war mucaamaladan aad ku mucaamaloonaysaa waa xaaraam, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, iska daa, war kaala masaajidka aadne, war kaala dersiga khayrkaa dhegaysanne, war kaala khayrka aan masaajidka ka qayb galne, war kaala qur'aan aan soo akhrisanne. Dadku iskuma sheegaan. Qofka marka dadka ku baraarujinaya u sheegaya xagga Ilaahay waxaa lagu abaalmarinayaa hidaaye iyo hanuun iyo sugnaanshaa la siinaya. Asbaabaha xaqa kugu sugahaya oo kugu ilaalin kara waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbada fiican, saaxiibbada fiican baa ka mid ah. Walidaalika nebigeenna Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Naftaada waxaa ku xabistaa, Nebi Maxamedow, kuwaa Ilaahay caabudaya, wax kale aan doonahayn, Ilaahay dartiisna ay ka tahay cibaadada la imaanayaan, galab iyo subax Ilaahay caabudhaya, kuwaas la joog oo naftaada ku xabis, indhahaagu yayna ka gudbin ayaga, ayaga fiiri. Dadka marka Ilaahay caabudaya oo khayrka iyo wanaagga ku jira oo cilmiga baranahaya oo qur'aanka akhrisanahaya oo khayrka isku sheegahaya oo Ilaahay xusahaya, naftaada ku xabisoo ag joog, naftaada ku xabisoo ag joog. Walidaalika waad garanaysaan qisadii ninkii dilay 99-ka dilay, ee ninkii raahibkaa intuu u tegay yidhi tooba ma lihid, ee asagii 100 uga dhigay. Kabacdina ninkii caalimka ahaa u tegey oo yidhi adiga iyo toobadda yaa idinkala celin kara? Cid idinkala celin kartaa ma jirto, laakiin talaa ku siinahaya. Dhulkan aad joogtid waa dhul macaasiya dembi aad ku samayso, dad xun ay joogaan, ka tag, dhul xun wey dhulkan. Waxaad aaddaa meel heble aad, fa inna biha qowman yacbuduuna Allah facbud illaaha macahum. Halkaa waxaa deggan oo jooga dad Ilaahay caabuda, Ilaahay ayaga micigooda la caabud, halkaa ku noolow. Ninkii waa aaday, intuunan aadin ayuu dhintay, xaggaasuuna xoogaa yar u dhowaaday, jannada ayuu ku dambeeyey, ahlu jannu noqday. Macnaha caalimkaani wuxuu tale ku siiyey inuu saaxiibbo fiicanoo Ilaahay caabudo meel heblo jooga ku biiro oo ayaga la joogo Ilaahay la caabudo. Walidaalika sidaa darteed qofku hadduu derisku xun yahay oo saaxiibbadu ay xun yihiin, waa inuu jaraa oo ka guuraa. Nin baa la yidhi gurigaaga maxaa u gaday? Meel fiican buuba ku yaallade. Markaasuu yidhi bictu jaarii walam abic daarii, deriskaan iska iibiyey maahane guriga ma aanan gadin ee deriskaan iska gaday. Macnaha deriskaa igu xumaaday ee gurigu waa fiicnaa, meel fiicanna waa ku yaallay, laakiin deriska ayaa xumaaday. Marka waxaan iibiyey guriga markaan iibinahayey waa deriska waxaan iska iibiyey. Waa in deris fiican iyo saaxiibbo fiican aad raadsataa, asbaabaha khayrka kugu kaalmaynahaya oo xaqa kugu sugaya ka mid noqonaysa. Waxaa ka mida asbaabaha qofka xaqa ku ilaalinahaya athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam, inuu qofku kalsooni ku qabo iyo hiqo Ilaahay nasrigiisu inuu imaanayo, Ilaahay nasrigiisu inuu imaanayo, mustaqbalka ifayoo soo socdana ay islaamku uu leeyahay, mustaqbalka wanaagsanoo imaanaya inuu islaamku uu leeyahay. Dariiqadaas iyada ah qofku inuu kalsoonidaas la siiyo oo qofka qalbigiisu uu dareemo in nasriga Ilaahay imaanaya uu ku kalsoonaado, mustaqbalka wanaagsanna muslimiintu ay leeyihiin, waa dariiqadii nebigu saxaabada ku daweyn jiray markii Maka lagu cadaabayey oo cidhiiriga adag ay ku jireen, ayuu nebigu ku daweyn jiray saxaabada arrinkaa isaga ah. Khabaab binu Arad baa wuxuu yidhi, sida Imaamu Albukhaari uu warinahayo, nebigaan u tagnay sala allahu calayhi wasalam asagoo Kacbada hooskeeda harsanahayo, hurdahayo. Markaasaa waxaan ku nidhi cadaabka iyo dhibaatadana haysata, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaadan rasuulka Ilaahay oo noo gargaar dalbahayn, miyaadan Ilaahay noo baryahayn dhibaatada aan ku jirno iyo cadaabkana haysta, miyaadan arkayn diinka sidana kugu dhibay? Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu kala hadlay.
Arrin wuxuu ku tusaaleeyey dhibka ayaga haysta iyo kii dadkii ka horreeyo diinka lagu dhibay inuu kaasi sii weyni badnaa, tusaale qalbigooda qaboojinaya. Arrin labaadna wuxuu uga sheekeeyey mustaqbalka soo socda yaa iska leh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: qad kaana man kaana qablakum. Dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa oo xaaladdooda qaar ka mida ay ahayd, yu'khadu arajul fa yuxfaru lahu fi alard. Qof baa la soo qabanayaa, dhulkaa loo qodayaa, fa yujcalu fiiha, dhulkii markii la qoday baa lagu ridayaa, fa yujaa'u bilminshaar, bahashaan minshaarta la yidhaahdo ayaa lala imaanaya oo la keenaya, fa yuudacu calaa ra'si, madaxiisaa la saarayaa, fa yujcalu nisfayni, laba gabal baa laga dhigaya. Saasaa loo cadaabi jiray. Wa yumshadu biamshaadin min alxadiid, biamshaadin min xadiid. Qofka waxaa lagu fiiqayaa jirkiisa oo loogu shallaynayaa shallo bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta lafta iyo hilibka u dhaxaysa ayaa la kala saarayaa. Bir ganaganano sida shalladoo kale saa inta loogu qabto af badan ayaa waxa weeyaan seedihiisa iyo hilibkiisa iyo carunkiisa iyo maqaarkiisa iyo lafaha la kala caddaynaya. Midna dhulkaa inta loo geliya intaas oo minshaarta madaxa laga saaro, nis laba gabal laga dhigahaya. Wamaa yasudduhu daalika can diinihi, arrinkaasina diinkiisa ka leexin may. Diinka uu haysto oo loo cadaabaya dartiis ma ka leexinahayn, waa ku sabraya oo ku adkaysanahay. Bal u fiirso, waayo axadka u sabri karaa maanta in la yidhaahdo ama waa lagu dilahayaa ama diinka ka laaba odhanaya mada waa ka laaban mahayo, waa naadir. Ninkaan minshaarta madaxa inta laga saara laba gabal laga dhigahayo, diinka inuu ka laabto waa diiday, waa ku sabraya, waa ku adkaysanaya. Cadaabkii diinkan lagu soo maray saasuu ahaa. Maxaa yeeley wuxuu xasuusan yahay wax kasta naarta Ilahay baa ka weyn, cadaabka Ilahay baa ka weyn. Markaasaa nebigu dhaartoo yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: wallaahi layatimanna haada alamru, Ilaahay baan ku dhaartade arrinkan aan wado oo diinka islaamkaa ah wuu taam noqonaya, waana dhammaystirmaya, adduunkana wuu qabsanaya, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa qofka musaafirka ah uu ka soo tago Sancaa Xadramowt uu soo aado, laa yakhaafu ila Allah, isagoon Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn, wadi'ba calaa ghanami, iyo waxa weeyaan waraabahaas uu oga baqahayo, waxa weeyaan arigiisay oga baqahayo, bahalkaas ariga ka cuna inuu ka baqa mooyaane ciduu ka baqayo inaan la. Walaakinakum tastacjiluun ayaa nebigu yidhi alayh slat salaam, laakiin idinka degdegsi baa idinku jira, degdeg baa idinku jiree. Islaamku halkaas waa gaaraya, waana faafaya, waana saytaraynayaa, waxaana qofku iska socon doonaa dhul dheer isagoo musaafira, wax uu ka baqayana aan la arag, Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn. Laakiin degdeg baa idinku jira. Waxaa la rabaa marka qofka mu'minka inuu dareemo islaamku inuu guulaysanayo oo nasriga Ilaahay uu imaanayo oo mustaqbalka ifaya islaamku uu leeyahay, hiqada iyo kalsoonida inuu qabo ayaa la rabaa. Asbaabaha kuugu kaalmaynaya xaqa inaad ku sugnaatay waa asabru, inuu qofku sabro oo uu dul qaato oo dhibaatada loo geysanayo ku sabro. Arrinkaa isagaa weyn. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man yusabir yusabirhu Allah. Qofkii isi sabar siiya Ilaahay waa sabar siiya. Macnaha qofkii naftiisa sabarka bara oo naftiisa inuu sabro ku daweeya, dadka ka sabra waxooda, xaqa uu ku sabro qofkii ku daweeya, Ilaahay waa sabar siiyaa oo Ilaahay naftiisa wuxuu ka dhigaa mid xambaari karta sabarka. Markaasaa nebigu yidhi: wamaa uctiya axadu caطaa'an khayran walaa awsaca min asabr. Addoon lama siinin wax ka khayr badan oo ka waasicnimo badan sabarka, lama siin addoon. Maxaa yeelay qofka saabirkaa oo sabraa, Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka waxa weeyaan xisaab la'aan ajarka qofka marka la siinahayo oo uu saabir uu yahay, waa qof inta la dhibay sabray weeye. Diinkii baa lagu dhibay, waa ku sabray. Adduunyadii iyo duruuftii baa ku dhibaato ku noqotay, wuu ku sabray. Macaasidii iyo xumaantii buu ka sabray. Sidaas qofka u sabraa waxa weeyaan diinka waa ku sugnaanaya. Arrinka ugu dambeeya Oo qofka u sahlahaya inuu waxa weeyaan diinka ku sugnaado, u fududaynahaya, waxaa ka mida qofku horta inuu fakero. Adiga maalmaad joogaysaa, maxaa kaa dambeeya? Maxaa Ilaahay agtiisa yaalla? Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cadaab iyo janno. Cadaabkaa iyo jannadaasna waxaa ka horeeya dhimasho aad dhimanaysid oo muxaqaq ah. Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo, jannada la geliyo, waa liibaan. Markaad ku fakertid, marka u fiirso jannada Ilaahay uu diyaariyey oo u diyaariyey addoommadiisa muttaqiinta ah, iyo jannadaasi waxa dhex yaalla inay tahay meel aan laga dhimanahayn oo aan laga daqoobahayn oo aan mataqaanaa cabsi oolin oo wax allaaliya aan baahi la arkahayn oo waxa weeye wax alla waxa qofku ku soo dhaca uu helahayo oo in allaaliya intuu rabo iska helahayo oo siduu rabo u raaxaysanahayo. Jannadaasi Ilaahay agtiisa inay taalla markaa ku fakertid, markaa ku fakertid nebigu inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan qalbiga basharka ku soo dhicin oo dhegi aynan maqal oo ili aysan arag ayaan u diyaariyey. Markaa ku fakertid middaas, noloshaan oo dhanbaba macno kuu yeelan mayso. Waxaa kuu fududaanaya masaa'ibta kugu dhacaysa iyo dhibaatooyinka kugu dhacahaya oo dhan way kuu fududaanayaan. Qalbigaaguna waa tegayaa. Adiga jasadkaaga unbaa jooga maahane, qalbigaagu waa tegaya. Wuxuu jiraa aakhiro iyo jannuu jiraa. Hallow yaa markuu oofsado ku geeya. Adduunyadan haddaa dhibkeeda ka bixi lahayd, sadaqadaada badso, salaadaada badso, soonkaaga badso, mar un ha ku dhaafto adduunyadan. Qofkaasi marka waxaa u fududaanaya wax alla waxa duruufaha ah iyo dhibaatooyinka ku imaanaya oo dhan waxaa sahlaya markuu Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo janno iyo nimco iyo barwaaqo ah uu xasuusto. Waxa weeyaan masaa'ibtan oo dhan waa u fududaanaysaa. Waxaana markaas uu ku didaalayaa inuu daacada Ilaahay badsado, khayrkana uu ku didaalo, diinkana uu ku sugnaado. Taas u fududaanaysa. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray saxaabadiisa qaar ka midoo la cadaabayo, dhibaatada ugu adag lagu hayo, xoog iyo awoodu uga dulqaadana ma hayo. Markaasuu wuxuu ku odhanahayay: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree aalu Yaasirow, iska sabra, mawcidkiinna iyo ballankiinnu waa janno, ayadaa idin dambaysa. Marka wax alla waxa dhib loo geysanayo, diinka lagu dhibahayo, maadaama nebigu uu yidhi jannaad ku dambaynaysaane sabra, way u fududaanaysaa. Marka taasi way u fududaanaysaa, taasi way u fududaanaysaa. Walidaalika nebigu ninbuu wuxuu u sheegay: haddaad dhimatid jannadaa helaysaa. Timirtii yarta ahayd oo cunahaya jihaadka markuu ku jiray buu dhammaysan waayo. Waa nolol dheer buu ima sugi kara middaan, waa nolol dheer. Marba haddii la yidhi haddaad dhimatid jannaa leedahay, maba sugi karaba inaan timirtaan dhammaysto. Qofku markiiba wuxuu rabayaa inuu khayrkaas gaaro, khayrkaa inuu gaaro rabaya. Marka asbaabahaasi waxa weeyaan asbaabo qofku inuu diinka ku sugnaado waxa weeyaan u sahlaya, u fududaynaya wey. Waa inuu qofku in badan Ilaahay u baryaa. Waxaan arkaynaa nin fiicnaa markii hore amarkiisa, arrimihiisa iyo bilowgiisa iyo qur'aanka iyo cilmiga iyo khayrka, wax yar ka bacdi waa inxiraaf. Markaasuu wuxuu noqonayaa min afsaqi innaas, dadka midka ugu faasiqnimo badan oo ugu faajirnimo badan buu noqonaya. Nin baa wuxuu igu yidhi gabar gaalowday oo kirishta noqotay oo aaminsan hadda Ciise waa ilaah, oo Soomaaliya wixii markii hore ay noo timid kitaabka Riyaad Saalixiinka la yidhaahdo ayay meesheenna ka akhrin jirtay. Gabar muxajabaday ahayd, Riyaad Saalixiin bay akhrin jirtay, gabdhahayd cilmiga u akhrin jirtay. Markii dambena waxay gaartay inay tidhaahdo Ciisa ilaah ah, Ilaahay dhul iyo cir abuuray ilaah maaha. Soo ma jeed? Qof baa arkaysaa sanadkii horuu fiicnaa, sanadkaanu fasaad. Qofku marka inuu toosnaashaha iyo istiqaamada iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana ku sugo, markuu adduunyada ka baxayana uu istiqaamo iyo toosnaasho uu kaga tago oo khaatumo wanaagsan uu ku dhinto, waxa weeyaan shayga ugu qaalisan oo la dalbo weeye. Waa inaad ducada iyo baryaha badinaa, sabarka diinka aan ku sabrayna la nimaadnaa, macaasida iyo xumaanta aan ka sabarnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo diyaariyo meel fiican haddaynu iimaan iyo camal saalixa aan la nimaadno, waa inaan ogaana oo xasuusnaana.